Door wanaagsan dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka duhurnimo Raadiyo Kulmiye waxaa ka mid ah
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in mawliidka uu ka mid yahay maalmaha qaran ee dalka.
Qaramada Midoobay oo soo gabagabaysay taageerada ay siin jirtay hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda dalka.
Maamulka Somaliland oo gacanta ku dhigay hub ay ku dagaalamayeen laba maleeshiya beeleed ee galbeedka maamulka Somaliland.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo golaha shacabka ugu dishay hindisa sharciyeedka dhisidda golaha culimada Soomaaliyeed.
Hogaamiyaha maamulka Puntland oo tegay deegaana maamulka Galmudug hore ay kaga digeen inay tagaan madaxda maamulka Puntland.
Dowladda Turkiga oo beenisay eedeymo ay u jeediyeen madaxda maamulka Puntland.
Maxay ka dhigan tahay maalinta 12-ka bisha Mawliid? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warkeena duurnimo ee maanta.
Mareykanka oo abaalmarin ku bixinaya xogta horseedi karta in la qabto taliyayaasha ilaalada kacaanka Iiraan ee RGC-da.
Iyo ciidamada dowladda Suudaan oo duqeymay fariisimo ay leeyihiin kooxda RSF.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Talaado, taariikhduna waxay ku beegantahay 25-ka Agosto sanada 2026. Xuseen Maxamed Xuseen iyo Daahir Abshir Xasan ayaa sidoo jir idinkugu warramaya. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Aan ku bilownaya, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in maalinta mawliidka uu ka mid yahay maalmaha qaran ee dalkeena Soomaaliya. Iyadoo caalamka Islaami maanta looga dabaaldegay munaasabada weyn ee 12-ka bisha Rabiicul Awal oo ah maalinta uu dhashay nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa meelaha sida weyn looga xusay waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu xusaya dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, ugu horeeyo wasiirka amniga xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Wasiirka amniga waxauu sheegay in maalinta mawliidka 12-ka Rabiicul Awal lagu daray maalmaha qaran ee fasaxa, sidaa darteedna dastuurka Soomaaliya lagu qoray in ummadda Soomaaliya ay yihiin ummad sunni ah oo shaafici ah. Waa kan wasiirka oo arrimahaasi si faahfaahsan kaga hadlaya.
Maanta waa maalin mawlida weeye. Waxaa lagu daray maalmaha qaranka lagu daray, waad ogtiin. Taada socota dowladda Soomaaliyana waxay qaadatay dastuur la yidhaahdo dowlad Soomaaliyeed oo muslim ah, sunni ah, shaafici ah qaadatay. Maanta waa maalin mawlida weeye. Waxaa lagu daray maalmaha qaranka lagu daray, waad ogtiin. Maxaa kaloo ku dhiman?
Codkaasina waxaa u dambeeyey warkii waryaheena Daahir Abshir Xasan. Qaramada Midoobena waxay bilowday qorshihii ugu dambeeyey ee ku dhimaysa shaqaalaha iyo soo gabagabeynta xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kale la diyaarinaya iibka qeyb ka mid ah hantida howlgalku leeyahay, xilli ay sii xoogeysanayso walaaca laga qabo maalgelinta howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM. 10 shaqaale rayida oo ka tirsan kooxda warfaafinta Midowga Afrika iyo sidoo kaleeta Qaramada Midoobey ayaa lagu wargeliyey in qandaraasyadooda ay dhammaanayaan 10-ka Sebtembar, iyadoo la filaya in shaqaale kale ay shaqooyinkooda waayaan waqtiyadaas oo aadan. Tallaabadan ayaa qeyb ka ah qorshe ballaaran oo lagu dhimayo howlaha UNSOS oo muddo sanad ah lafdhabar u ahaa taageerada gaadiidka, caafimaadka iyo adeegyada kale muhiimka ah ciidamada Midowga Afrika ee howlgalka Soomaaliya. Dhanka kale, UNSOS ayaa bilowday diyaarinta iibka hantida iyo qalab fara badan oo howlgalku leeyahay. Hantida la qorsheynayo in la iibay ayaa waxaa la sheegay inay ka mid yihiin qalabada ay ku shaqeynayeen howlgalkaasi. Ogeysiiskan oo UNSOS ay horey usoo saartay ayaa waxaa sidoo kale la sheegay inuu hadda uu bilowday dhaqangalkiisa, iyadoo dhaqdhaqaaqyadan ay kusoo beegmayaan xilli ay sii xoogeysanayeen hubanti la-aanta ku saabsan mustaqbalka maalgelinta UNSOS iyo AUSSOM. Mareykanka ayaa horaantii Julaay sheegay in uu taageeri doonin sii wadista maalgelinta UNSOS, iyadoo markaasi ay xaaladda ay kasii dartay. UNSOS ayaa waxaa la sheegay in sanad maaliyadeedkeeda socdo la ansixiyey miisaaniyadeed ku dhow 481 milyan oo dollar, taasi oo dabooleysa muddada ku eg 30-ka Juun ee 2027. Si kastaba, sida la ogsoonaan doono qeybta dambe ee miisaaniyadda ayaa waxay weli ku xidhnaan doontaa, sida la sheegay, go-aanada siyaasadeed ee kuwa kasoo baxa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo kulan lagu soo gabagabeeyey uu ka qaybgalay gaar ahaan Taageerada xafiisyada cadaaladda hay-adaha garsoorka wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin, iyadoo markaasi uu kaga mahadceliyay howlgalkan taageerada uu siiyey bahda garsoorka, wuxuuna sheegay in markani bahda garsoorka ay diyaar u yihiin in ay la wareegaan mas-uuliyadda cadaaladda garsoorka iyo xabsiyada dalka, isagoo sheegay in markaasi ay kaga mahadcelinayaan Qaramada Midoobay taageeradeeda ku aadanaa bahda garsoorka dalka.
Maamulka Somaliland ayaa wuxuu gacanta ku dhigay hub ay ku dagaalamayeen laba maleeshiya beeleed ee gobolada galbeedka maamulka Somaliland. Waryahana Cabdinaafac Xasan Cali ayaa warkana noo diyaariyey.
Ciidamada milatariga Somaliland ayaa howlgallo amni ka sameeyey gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland, kuwaasi oo ay kusoo qabteen hub iyo gaadiid dagaal oo haysteen dhinacyadii kulugta lahaa colaadihii beeleed ee dhowaan ka dhacay deegaanadaasi. Ciidamada ayaa soo bandhigay qaar ka mida gaadiidka gaashaaman iyo hubka ay ku qabteen howlgallada, iyagoona sheegay inaan loo ogolaan doonin shacabka ama kooxo ku lugta leh colaadaha inay si sharci darra u haystaan hub iyo gaadiid dagaal. Taliska ciidamada Somaliland ayaa sheegay in amar ku qabaan inay tallaabo adag ka qaadaan cid kasta oo hub la soo baxda ama isku dayda inay dib huriso colaadii beeleed ee ka taagan qaybo ka mida gobolada galbeedka. Howlgalladan ayaa kusoo beegmaya xilli dhinacyadii kul dagaalamayay Awdal iyo Salal ee hore u gaareen heshiisyo nabadeed oo lagu doonayay in lagu soo afjaro colaadda, kuwaasi ay ku jiraan qodobo dhigaya in la ilaaliyo xabad joojinta lana joojiyo tallaabo kasta oo keeni karta in dib u soo laabashada dagaalada. Sida qorshaha lagu xaqiijinayo heshiisyada nabadeed uu dhigayo, ciidamada ayaa loo xilsaaray inay ka shaqeeyaan sugidda amniga iyo kahortaga in mar kale laisku adeegsado hubka. Ciidamada ayaa sidoo kale awood u leh inay tallaabo ka qaadaan cid kasta oo lagu qabto inay hub ama lagu tuhmo inay ka howlan tahay dib hurinta colaadda. Colaadda ka taagan deegaanada galbeedka Somaliland ayaa bilaabatay bishii Nofembar 2025, kadib markii khilaafyo u dhexeeyay dhinacyada deegaanka ay isu bedeleen iska hormaadyo hubaysan. Tan iyo xilligaasi waxaa dhowr jeer la sameeyey dadaallo lagu heshiisiinayo dhinacyada, iyadoo la kala seexday heshiisyo lagu doonayay in lagu soo celiyo xasiloonida. Hase yeeshee qaar ka mid heshiisyadii la gaaray ayaa burburay, waxaana marar kala duwan dib u soo cusboonaaday iska horimaadyo iyo xiisado ka dhashay khilaafaadka dhinacyada. Howlgallada cusub ee ciidamada Somaliland ayaa sidaa darteed qaybka dadaalada lagu doonayo in hubka looga dhigo dhinacyada isku haya colaadda, laguna xaqiijiyo in heshiisyada nabadeed ee la gaaray ay si dhab ah loo dhaqangeliyo si looga hortago in mar kale oo dagaal ka qarxo deegaanada Awdal iyo Salal.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliyana waxay golaha shacabka u gudbisay hindis sharciyeedka dhisida golaha culimada Soomaaliyeed. Maryan Abuukar Nuur ayaa faahfaahinaysa warkan.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa golaha shacabka u gudbisay hindise sharciyeed lagu dhisayo golaha culimada Soomaaliyeed, kaasoo hadda maraya marxalada dooda iyo ansixinta ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Sheekh Mukhtaar Robow Cali oo markaasi golaha shacabka ka hor hadlay ayaa sheegay in dhismaha golaha culimada uu muhiim u yahay mideynta culimada Soomaaliyeed iyo xoojinta doorkooda ku aadan arrimaha bulshada, diinta iyo sidoo kale nabadda. Wasiirka ayaa tilmaamay in golaha cusub uu sidoo kale abuuri karo hanaan rasmi ah oo lagu xoojinayo wadatashiga iyo iskaashiga u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale culimada Soomaaliyeed, kaasoo qeexaya saldhigga sharci ah ee golaha culimada, qaabdhismeedkiisa, awoodiisa, waajibaadkiisa iyo sidoo kale howlaha loo idmaday. Wasaaradda Awqaafta ayaa sheegtay in ujeedada hindisa sharciyeedkani tahay in la helo golo qaran oo leh hanaan sharci iyo sidoo kale isla xisaabtan, kaasoo ka shaqeeya danaha diinta dalka iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed. Sheekh Mukhtaar Robow ayaa sidoo kale sheegay in golaha culimada uu door ka qaadan karo xoojinta midnimada culimada, taageerida nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo ka qayb qaadashada xalinta khilaafaadka bulshada.
Waxay ka dhigan tahay maalinta 12-ka bisha Mawlid oo ah bil sanad walba loo dabaaldego dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa. Sanad kasta markii la gaaro 12-ka bisha Rabiicul Awal, qaybo badan oo ka mid ah muslimiinta dunida waxay u dabaaldegaan dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Munaasabadahaasi lagu xusayo dhalashada nabigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtaa meelo kala duwan oo dunida muslimka, iyadoona dadka qaar ay iskugu yimaadaan masaajida iyo sidoo kale goobaha cibaadada. Waxaana xafladahaasi lagu xusayo dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, lagu akhriyaa Qur-aanka Kariimka, iyadoona goobahaasi lagu soo bandhigo nebi ammaan iyo sidoo kale in laga sheekeeyo taariikhdii iyo siiradii nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Hase yeeshee sanad walba markii la gaaro 12-ka bisha Rabiicul Awal, Waxaa dib u qarxaa dooda iyo sidoo kale kala aragtiduwanaana u dhaxaysa culimaa udiinka sida weyn ugu xeeldheer barashada diinta Islaamka. Qaar ka mid ah culimmada waxa ay sheegeen in xafladaha iyo sidoo kale munaasabadaha loo dhigo dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, ay yihiin kuwo waafaqsan xuduudaha shareecada Islaamka, laguna soo bandhigo siiradiisa iyo sidoo kale dhaqankiisii wanaagsanaa, sidaas darteedna ay xafladaha mawliidku waafaqsan yihiin shareecada Islaamka, sida uu warbaahinta Kulmiye u sheegay Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif oo ka mid ah mashaa'ikhda Soomaaliyeed.
Su'ila Rasuululahi sala allahu calayh wasalam can sawmi yowmi alithnayn, maalinta Isniinta soonkeedaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Maalintaas markii la weydiiyey, dadku ayagu markaas waxay weydiinayeen soonka Isniinta oo la soomaayo oo nabiga looga dayanayo calayhi salaatu wasalaam, ajir maxaan ka helaynaa? Ay ayaga saasay ahayd su-aashoodu. Laakiin su-aasha meesha markaasi buddhigeeda ah oo xaqiiqadeeda ah oo u asala oo in lagu jawaabo ay munaasab ay tahay ayaa nabigu calayhi halkaasuu ka cabiray. Ee hadda markaasi soonkii ajirkiisiiyo kama hadlin rasuulku, ilaan soonka wax keena ayaa jiray, ma ogtahay? Markaasuu nabigu calayhi salaatusalaam daalika yooman wulidtu fiihi yow dhah, maalintaas Isniinta waa maalinta aniga lay dhalay yow dhah. Hay-adda marka maxaan u dabaaldego weynaa, maxaan sheego weynaa, maxaan ummadda u sheego weynaa, maalintii nabiga la dhalay u sheego weynaa? Asaana yidhi maalintaas anaa lay dhalay, asaa dhooga xadiisu saxiix waa, cid walba waa akhrisaa. Wa yooman wulidtu fiihi wa yooman bucistu fiihi, waa maalintii laygu soo bixiyey oo risaalada laygu soo bixiyey. Wa yooman unzila calay dha, waa maalintii laygu soo dejiyey risaalada. Oo iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana maa lam yaclam, ilaa maaragtay intaas laga gaaraayo suuratul Iqra bilowgeeda. Marka hadda nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadiisa muxuu u sheegay maalintaas in asaga la dhalay, asaa u sheegay. Hadduu asagu ummadda u sheegane, intii dacwada nabiga qaada calayhi salaatu wasalaam ummadday u sheegaysaa iyaduna, wax kaloo meeshaa yaalla ma jiraan. Haddii la leeyahay maaragtay haye maaragtay xoolaa la cunayaa, raashinaa la cunayaa, geelaa la cunayaa, farxadaasaa lagu bixinayaa, nabigay ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeela ninkii maaragtay Zubayr ninkii la dhihi jiray oo maaragtay baanat sucaadu faqalbiya alyawma madbuulu ku yimiday, taariikh dheer lama sii gaarayne. Marka markuu gaara shicirkiisa oo maxalushaahidka uu tegay, alaa wa ina rasuulallaahi la nuurun yusallaau bihi muhanadun min suyuufillaahi masluulu. Markuu dhahay waxuu dhiibay maaragtay rasuulku calayhi salatu salaam garbasaartiisa su haystay ayuu ninkaas oo hadiyad u siiyey. Ammaanta nabiga calayhi salatu salaam oo ammaanayo, xoolaha waxaan ku bixinaynaa ammaanta nabiga calayhi salatu salaam, waxee intaas ka weyna ma jiraan. Ummadda marka waxaan u sheegaynaa rasuulka calayhi salaatu salaam miyaan laydinka fidnayne nabiga calayhi salaatu salaam waxaan u geli karna ma jirta annaga. Nabigu annabiyu awlaa bilmu'miniina anfusihim, nafteena nooga xaq baryaa rasuulka calayhi salaatu salaam. Marka calayhi salaatu salaam maba gaari karno, wax kastaan samayno cirbad caaradeed ma qiyaasi karno. Ilaahay abuurtaa yaqaan rasuulka calayhi salaatu salaam. Aayaddii horeon ku bilaabaynana ilaahina abuurtaa nagu baraayo waxa nabigu noo yahay annaga.
Dhanka kale, qayb ka mid ah culimmada ayaa sheegay in xuska mawliidka nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, uusan ahayn mid waafaqsan shareecada Islaamka, waxayna sheegeen inuusan ka mid ahayn cibaadooyinkii uu samayn jiray nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, saxaabadiisa iyo sidoo kale taabiciinta intaba. Waxayna ku baaqeen in jacaylka nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, lagu muujiyo raacitaanka sunnadiisa iyo sidoo kale fariimihii uu ka tegay. Haddaba goormuu soo bilowday in laisku khilaafo xafladeynta dhalashada nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee? Waa kan Sheekh Cabdulaahi Maxamed Xuseen Gacmo Dheere oo ka mid ah culimudiinka Soomaaliyeed.
Khilaafkan waa danbuu soo bilowday xilli markii laga joogo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhimashadiisii dhowr boqol oo sano kadib ayaa khilaafkan soo bilowday, waana uu socon doonaa weligiis. Marka waana khilaaf ku salaysan nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu nooga tegay aan wax lagu darin iyo wax lagu daro, dabaaldega iyo xafladda wixii rabo lagu magacaabo iyo xus waxa hadda dhaca oo Mawlidka lagu magacaabo wax waafaqsan maaha sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Waa gartay, muxuu yahay marka xukunkiisa in loo dabaaldego maalinta nebigu dhashay?
Markuu u yaraado xukunkiisu waa bidco. Bidcana waxaa la yidhahdaa wixii diinta gadaal looga soo daray oo Nabi Maxamed uu sugay caleyhi salaatu wasalaam, sunnadii nabigana aan waafaqsanayn.
Maxaa marka dhiba hadda ku jira in loo dabaaldego nabiga caleyhi salaatu maanta u dhashay, maadaama uu nicmo ahaa, nicmo kastana in la xuso ay wanaagsan tahay?
Annaga Nabi Maxamed Allah noo soo diray caleyhi salaatu wasalaam, sida Ilaahay loogu dhawaanaana isagaa na baray, isagaana uga dambaynaa. Nicmadaana Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii dadkii loo galay ka mid ahaayeen, si aysan u maamuusan inaan u maamuusnaa qalad ah. Annagu waxaan qabnaa sidii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay nicmadan u maamuuseen ha loo maamuuso. Nabigu maalintii uu dhashay caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Isniinay ahayd, waa soomay. Annaguna waxaan qabnaa inaan soomkii ku ekaano. Marka dhibka ku jira waa khilaafkii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Wax ka dhib badan khilaaf Nabi Maxamedna ma jiraan caleyhi salaatu wasalaam.
Waa gartay, maxaa marka dhibaa ku jira in meel laiskugu yimaado, nabiga caleyhi salaatu wasalaam siirihiisa laga sheekeeyo, masaakiin la quudiyo? Maxaa dhibaato hadda ku jira oo xagga sharciga diinta kasoo horjeeda?
Xilli walba ayaa khayrka iyo wanaaggu la ogol yahay in la sameeyo, laakiin qaabkan, kayfiyadan iyo qaabkan wax loo dhigayo iyo muuqaalka hadda muuqda oon kii Nabi Maxamed waafaqsanayn wax saxa ma aha. Cibaadooyinkuna meelo loogu talagalay leeyihiin iyo waxyaaba loo jideeyo. Salaada markii lagu jiro faatixadu meel waxaa jirta haddaan la akrin salaaddu ay burayso, iyo waxaa jirta meel haddii faatixada lagu akriyo salaada culamada qaar ay leeyihiin war badana galaya, marka ugu yaraatana makruuh ay tahay in la akriyo faatixada meeshaas. Marka cibaadada walba meeshii loogu talagalay ayaa waxaa rabaa in la dhigo, Nabi Maxamedna looga dambeeyo caleyhi salaatu wasalaam.
Waa gartay sheekh, dad fara badan ayaa dabcan Soomaaliyeed baana dhegeysanaya. Ma noo sheegi kartaa daliilka ugu weyn aada u cuskanaysaan inaan la dhigi karin xafladda mawlidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam?
Sheegi karnaa, man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa raddu. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay diinteenna, diinta amarkeennan iyo shaanigeennan iyo wax hadda muuqda qofku wax ku dara waa radis. Marka wax bidca ka xun waxaa ka jira shirkiga ka jira iyo gaalnimada. Dunuubtu waa kala liidataa. Midka u liitaa waa kufriga, gaalnimada iyo shirkiga. Tan ku xigtaa waa bidcada, tan kusii xigtaa kasii hooseyda waa macaasida caadiga.
12-ka bisha Rabiicul Awal ee sanad walba ayaa ka mid ah maalmaha fasaxa qaran ee dowladda federaalk Soomaaliya ay fasaxdo dhammaanba hay-adaheeda kala duwan, taas oo lagu gol leeyahay in laga qayb qaato munaasabadaha waaweyn ee lagu dabaaldegayo dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelya naxariiso korkiisa ahaatee.
Halka warkaasi duhurnimona aad ka maqlaysaan waa Radio Kulmiye. Dowladda Mareykanka ayaa waxay ku dhawaaqday abaalmarin lacageed oo la siinaya cid kasta oo bixisa xog gacan ka geysan karta aqoonsiga qaar ka mid ah taliyayaasha hadda xilka haya ee kuwa hore ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan ee IRGC da. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa ku dhawaaqday abaalmarin gaadhaysa $10 milyan, taasi oo lagu heli kara xog ku saabsan afar sarkaal sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka IRGC da. Akoonka Reward for Justice oo xiriir la leh wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa bartiisa X ee Twitterka wuxuu ku sheegay in shakhsiyaadkan ay hogaamiyaan cutubyo ka tirsan ilaalada kacaanka oo lala xiriiriyo weerar lagu qaaday ciidamada Mareykanka iyo sidoo kale howlgallada dhanka internetka ah oo lagu bartilmaameysaday kaabayaasha muhiimka ah.
Ugu dambeyntiina ciidanka Suudaan ayaa la sheegay inay duqeymo diyaaradeed oo aan duuliyaha lahayn ee droniska ay ku qaadeen fariisimo ay leeyihiin ciidanka RSF ee caasimada gobolka Koonfurta Daafuur. Weerarkani waxa uu dhacay saacado kadib markii diyaarada weyn oo xamuul ah ay magaalada soo caga dhigatay. Weerarkana waxa uu daba socday kadib markii weeraro dhacay toddobaadkii soo dhaafay, kuwaas oo lagu qaaday kolonyo ay saarnayeen ciidanka RSF ee si weyn dagaalka ugula jira militariga dalka Suudaan, iyadoona militariga dalka Suudaan uu ka sheegtay guulo waaweyn dagaaladii ugu dambeeyay ee la galay ciidanka RSF ee dalka Suudaan.
Guud ahaana warkii duurnimo aad kala socoteen Radio Kulmiye, dhegeystayaal, waa naga inta.